No history. Waxay sheegi karta male, no face, no case. Halkaa ma soo fariisan karto, video yar ma soo duubi kartid. Qaarkood waa fucking user, user ay qaataan. Seen ku dheh, seen ku dheh. Kuwaas waxaan ku wax jawaabay leeyihiin male. Homeworkaa la idiin dira. Guess what? Homework wuxuu yahay saasad la jaq, sariirta la fuul. Waa daalaysa haddii kale, because naagta historygeedu wuu dheeryahay. Weligaa iyo allaha historyga adiga kugu dhacay magac iyo lambar ma u samaysata? I have numbers and names of my history. Maada u samaysan, maba lihidba history. Waxaa tahay unknown, qofku yaqaana maleh, waxaa ka hadli kartid maleh. The only tabar aad leedahay, abaay masaasa sariir la fuula, abaay masaasada ilmaha jaqa, abaay dadka kale xumaantiisa raadiso. The only thing you good at waa inaad fogeyso. Nothing else you good at. Fogee, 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 fogee. Abaay macaan, jajabi, muraare u yeel, meel kasta ku dhufo, ka kala bax, dhiigga quruurax ka dhig. Guess what? Anigana nadiifa iga dhigaysaa. Wax alla wax alla maxaa dembi saaran? Ilaahu rabbiyo kugu gadi, adaa weyn waaxide, dembigayga dhan ku wareeg. Xasanaad haddaad leedahay, xasanaadkaaga iisoo wareegaya. Haddaadan xasanaad lahaynna, dembigayga oo dhan baa dusha lagaa saaraya, because been baad iga sheeg. Because dadka way yaqaanaan qofkaana. Ma sinaysan, ma qaawani, anoo qaawan duurka ma maro, ma qayilo. Shiishadaha naaguhu cabaan waa la is yaqaanaa. Naagaha shiishadaha caba, shiishad ma cabo. Naag sharaf laho, marwa aho, meel deganoo hooyo aho, asturan baana. The only thing I'm different intaas ka waxay tahay, I'm a public speaker. I would never stop being public speaker, never. Gabdhaha hadda iisoo sheegtay iyo saaka ilaa iyo shalay historygooda iisoo sheeganahayana, never stop. Storygooda waa sheegahaya ayagoo unknown si dadka ii dhegaysanahayoo wanaagsan oo ugu cibro qaataan. Number one. Number two, ayada siday storygeeda loo maqlo. Qof kasta wuxuu rabaa storygiisa in la maqlo. Qof aan story adduunka lahayn male. Everybody needs your story to be heard. Qof kasta wuu rabaa inuu hadalkiisa meel dheel gaaro markii dhibaato ku dhacdo. Okay, do I need clarification from you? No, I don't. Waxaan rabaa keliya haddii adiga ay ku qusayso inaad ku cibro qaadatid. Haddayna kugu dhicin, jidadka halaqyada badanoo saanaha jiri ka leexa. Waa cibro basaa lagugu talagal. Ma rabtid soo maaha? Waxaad rabtaa inaad adiga waxaad dareemaysa, dareenkaaga iyo rabitaankaaga iyo shakhsiyadaada, wixii aad samayn lahayd inaad aniga igu judge garaysaa rabtaa soo maaha? Wallahi inay saas dhahda ma ah. Alla waa naxa, waa naxay. Alla inay sheegta ma ahay. Alla bay bay bay, alla aniga isku maleeyey. Alla maya, waayada. Alla no, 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 no. Alla maya, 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 maya. Lasaa maxay u tiri? Qaar baa isoo wacay. Alla walaal dee saas maxaad u tiri? Waxaa malays inta keliya inay tahay taleefonku waa igu socdaa. Qof allaal qofkii ii dhow baa la ii soo marayaa. Heer hataa la gaaray in ilmahayga la soo waco. Lalalala, alla midda ilmahayga soo wacaysa, anuguma ilmaheedaan wacaa? Ilaan wixii rabaa gurigeeda ka dhacay. I don't call you kids, I don't call you kids. Wax kastaa kaa dhaca gurigaaga ka dhaca, weliga anoo ilmahaaga soo wacay maarag maadan arkin. You have no right inaa ilmahayga soo wacdo dhahdi haa saas weeye. Maanta hooyada waxay samaysay maogta allabaa ee. You're not making any sense. Macnaha intaa ani iga baqday oo inta ku fiiriyo ku ignore gareeya, I know waxay ka hadlayso oo aan horay u socday. Now you trying to get to my kids. Waxbana igama bedelayso. Ilmahayga haddaad taa soo wacdo, iska daa. Macalinkaa soo wacday, walaashayga weyn baad soo wacday, qof kastaad soo wacday, ma fariisanaysay daba dhigdhig. Se qofkaanay wacaysaa, say daba dhigdhig. Say taleefon bay wadaa, say daba dhigdhig. Say gabadhaydii bay wacaysaa, say daba dhigdhig. Say messagekii naag mishaa igu caayaysa inta soo copy garaysay aniga ii soo diraysaa, say daba dhigdhig. Maxay aniga iiga bedelaysaa marka? Waa adiga daba dhigdhiglaho socdoo fariisan waaye. Waxaan laga hadlahayaa ma adiga? Xaggee u socotaa masajyadan aad u soo dirayso? Naagtaanu iyadoo qalbigeedu tamaam yahay duubta, maxaa ugu soo diraysaa marka? Qofkaan adiga miya? Qofkaanu ma adiga? Because adiga waxaad dhahda, anigu waxaan dhaha, adu ma dhihi kartid. Geesinimadaasna ma lihid.
Khalad iyo sax waxay tahay anaa iska hadlay. Walaalay, waxaan ma adiga ninba xataa ii soo diray. Ilaahow aan caafimaadka waa nin baa ii soo diray sheeko caadi. Wili war baa wada, war baa riixaya. Marka wixii inuu igala hadlan geesinimada iyo raganimada inuu igu weydiiyo, walaal macaan, waxaan saas maxay male waa ila joogaa. Xaggu bahalka ka maray waa ii soo diray. Ah, gabadhaas ma taqaanaa? Gabadhaas ma aqaanee, ka dhammow baan iri. Waa isla joognaa one building, one fucking building. Saa ha lagaaga boqo, naagu wariyay kugula soo degdeg. Mid baa isoo baxday, Deeqo abaya, wallahi naagta keliya oo geesinimada sida iilaha walaasha iga weyn waa. Inta kale dadku waa iga baqeen. Wallahi inaana Deeqa waxaa kula dhicin, Ilaahay baan ku dhaartay inaan se balaayig jini la tagta see ugu sheegnaa. Waxaas wax la sheegi kara ma ahan. Balaay la tagtoo see ugu sheegnaa? Haa bahay, kareem ma haysaa? Ma kareem ma iska fiicannahay. Haa, meelahaas iyo TikToka iska warwareegay, meelahaas iyo TikTokta iska warwareegaya maogta, because sababtay u sameynahayaanna waxay tahay wax kale ma aha. Qofku wuu kuu arki karaa qalad, ma ku ceebaynayo. Qalad wuu kuu arki karaa. Waxaad adiga samaysid asagu uma leh awood uu ku sameeyo. Marka adigu isku kaa qabaa, walaala de anigu adiga ma ihi. Aniga adiga laba qof oo kala duwan baan. We have two different personalities, two different ideas. Adigu unknown baa ta, aniguna known baana, qof public ahana. Okay, marka most of my life anigu waa public. Okay, wax noloshayda ku saabsan oo aana share garayn adduunka maba jiraba. Walligayna waa laygula yaabahaya adduunka intay saarnay, waxna igama bedelin. Saaxiib baan ku samaystay, gabdha masaakiinoo qof kale aamini karin oo dhahaya naagtaas. Intaan qof wax ka qoray weligay ma sheegin. Hal gabar oo igu soo qaldantaa hadda kahor oo ayadu igu bilowdaan waxay ii qortay sheega, ayadana ayadaa igu bilowday. Qaniya qaniya kaa fujisa, wax beenaha iga sheegtay, aniguna wixii runtaha aan ka qoray baan sheega. Wan gabar waxaana laga yaabaa 50,000 oo gabdhood 10kii sanoo lasoo dhaafay inaan qisooyin ka qoro. Seen ku dhah ma sheego, qabrigaan la galaa. Okay, marka qofku wuxuu rabaa qof aan fake ahayn oo aan faanayn oo uu la share gareeyo dhibkiisa, and that's who I am. I'm not fake. Waxaan haystaa karti iyo awood waxa iga dhex guuxaya aan ku sheegan karo. Ma validation aan kaa raba adiga? No way, abay, validation kaama rabo. Dadaa xala dhahay, walaahi ma validation iyo rabtaa iyo credit. No abay, I don't want no credit from you. Haddii adiga ay dan kuu tahay, qisadaana igu dhacday aniga, and is the truth, aniga ma keenin, ku cibro qaado. Adiga kaama sheekaynaya, cunugaagana kama sheekaynaya, gurigaagana kama sheekaynaya, ninkaagana kama sheekaynaya. Maskaxdaada xuntaa u sheeg. Fartaana igu taaganta. Qaar baa waxay dhahay, wallahi bilaahi mayg ba isku qaadan. Haddaan mayg isku qaatay, adiga maxaa kaa galay? Bal waxa kaa galay sokorta kuugu daadsan maxay tahay? Mid baa lifekii inta share garaysay ayadoo war raadinaysa aniga igu soo share, lifekaygiiba aniga laygu soo share garaynaya inta war jacayl laga qabo. Abaayo, lifeka anaa iskale, anaaba ku jira, maxaa iigu soo share garaynaysaa? Mid kalaad u wadaaya, aniga ma aha, is not me. Laa lilah, halkaana uga jeedaa lifekaygii baa laygu soo share garaynaya. Heerkaasaan waxaan la maraynaa waali iyo isla hadal iyo stress baan waxaan la maraynaa inaan lifeka aniga igu soo share garaysiin, WhatsAppkayga iigu soo dirtiin. This is my life, anaaba taleefonkayga ku jiray, ani maxaan ka faa'iidaya haddaa iisoo share garaysin? Marka shoog baa stresskii naagaha qaarkood shoog buu ku riday heer aniga la igu soo share garay. No, dadka kale u share garay haddaa rabti, laakiin aniga igu soo share amee dhaqaaq iyo garbasaartaadoo kalaan soo gatay iyo dhashiikaha inta u qaadatay jig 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 ku siisay. Sheekee. That's why ay u fiican tahay inaad Soomaali ahaatid. Always be Soomaali. Qabiil wax allaala wuxuu tarahaya male. Naagihii xaloo dhan xiidmahayga qufanahayay qabiilkaygay ahaayeen. Ka sheekee, Daarood Ismaaciilay ahaayeen. Jaas u qufanahaya, jaas waa midgo, jaas jaas. Nimankoodaa ka daran, nimankoodaa ka daran. Jaas jaas, ma gurigaagaan tege, hooyadaabaan xaaba ka soo xada, ma adaan dhar.
Ma adaa dharka soo gatay? Ma adigaa maaragta kaa sheekeeyey? Ma gurigaagaan u dhaca? Ma golahaagaan soo weerara? Marka adoo ninoo laba xaninyooda dab adiga dhexdaada ka baxaya aad aniga igu duugaysid oo igu daminaysid, daciif baa tahay. Nin ragaad isku sheegaysaa. Markaasaad haddana qabiil madaxiisa soo qaadata, reer sharaf leh baad magaciisa soo qaadata. I don't even wanna inaan mention gareeyo kuwa adiga kula qabiilka adoo weliba nin raga ah. Ma rabo oo aniga i taageero walaalahay oon isjecelnahay oo beerka iska ognahay. Intaan magacaaga iyo qabiilkaaga ku dhawaaqo ma rabo inay dhaawac gaaro, because adoo kalaa ka dhashayoo naaga naagaysaho xiniinyo beena kaa soo baxeenoo bahal intaa dheerar leg inta lagaa jeexay laguma dhaamee dhaqaaq lagu yiri. You feel me? Marka dad badanaan bartay, dad badanaan arkay. Okay, Holcisa, she's my number one. Gabdhahay difaacay, gabaray ugu qornayd Stellar. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhiiggay ii shubtaan ku iri, dhiigga iyo dhacaanka ii shubtay Stellar. Beerka kaa ogsooni inaad ir macaan. Maxay xalay ii dagaalanta? Maxay xalay? Stop requesting me. Garyaqaan ma tihide. Stop requesting me. Walaa waa ku balooga haddii kale. Maxay xalay ii dagaalanta? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabdhahaasoo wax dhan waxaan leeyahay in alle intii xalay i difaacaysay, cirka hubka ka kicisay oo dhulka hubka ka kicisay, annakaa naqaana. She is the best. Waxay ka hadashaa wax kastoo xaqiiqo ah. Waa good storyteller. Maxay ahayd history iyada soo maray oo ay kasoo kabatay oo kasoo kuftay ka sheekaysaa, si aad wax uga barataan, si aad noloshiina wax uga bedeshaan. Gabdhihii dhahayaya dagaal aan inaba caadi ahayn. Qolka qol qol bay tegayaan, se way ka daba tegayaan, se qol kale tegayaan, way ka daba tegayaan, wax kasta waa uga yaacayaan. Waxaasoo kalea la helaa, waxaasoo kale lama helo. Iiqa leeyahay soo qabaqabsaninin. Wax yaro time yaraa heestaa, timekaasi waxaan rabaa inaan ku soco. Marka gabdhahaasoo dhan salaan baan usoo diraya gubeed. Laakiin gabdhaanu hadde isla jabi jirnay oo isla sheekaysan jirnay oo xitaa aan iswici jirno, nabadoonna isla ahayn, oo xalay xiidmaha gacanta kula jiraan arkay. Xiidma say waa cuntaa, say waa ku celceli. Maxaa kaa soo raacay? Waad i dhaqada, waad i dhaqaday. Stella inay gabadhaas tahan umaleen inaad macaanto cidaa tahay. Wallahi Soomaali kama aqaano. Adiyo Holciso iyo koox kale meel gooni aan qalbigayga uga qorto. Wallahi inaana been idiin sheegin, because isma difaaci karin, ma hadli karin. I was busy, waa shaqaynayay. You feel me? Laakiin dhegtaasaa idinkala socday, beerka idinka wada ogsooni gabdhahaasoo dhan. Haddii marka waxyaalihii aan maqmaqlay, intii yaroo aan jaaniska hela aan maqmaqlay, la qalloocinahayo, reer qalloociye, reer shaqala'aan, reer homeless, because qof qof kale intaa kor fadhiya. Maxaa u qornayd naagta 12-ka xalay kor fadhiday? Haddana markaad gudaha meesheeda markaad u gasho, 300 oo qof oo madoobaatay baa u saaran. Ha u saarnaatee, maalin walba 100 video bay iska duubtaa. Wax saa u fiiriya garoortaada, wax meeqa dhaha ma leh. Waxay haysataa ama 300 ama 1000, midda ugu badan baa waxay haysatay 500. Maxay laba 5000, tan ugu yarna waxay haysatay 300. Kor fadhiiste. Markaas haddana yaan yuuro, yaan yuuro dhaleen baa tihiin. Ma fahanteed? Iska kay kor fadhiista, dembiga iga xalaysaan xaliiban saliiman, because waxaan ahay baan ahay. I am who I am, because waxa afkayga ka soo baxaya anoon waalnayn ayaan qisadayda ka sheekeeyey. Sidaa adiga bigmiishada ah oo homelessada ah oo ilmihii haddii la raba lagaa qaatay oo Yurub jooga oo dhimatay oo inta meel istaagto laba kalmatayn aan dad u jeedin karin. Two words ma jeedin kartid. Haddaad jeedisana wax ku dhegaysanahaya male. Marka anaad naf iga soo raadisa. Faarax Dheeman sanka halkaasuu fadhiyaa. Ilaahay baan ku dhaarta, wakaa sanka halkaasuu fadhiyaa, okiyaalaha halkaas ay fadhidaa. Waa sinsibaar caadi ah, human beingba ma ah, waa sinsibaar. Wakaa markaas Faarax Dheeman markaas. How about you, abai?
Anigu waxaan ahay naagta sheekadeeda ka hadli karta, daari karta, demin karta, ku isfootayn karta, hadli karta, iska celin karta, jeedin karta, waanin karta, kartidaas iyo geesinimadaas leh. Ilaahay keliya ka baqday, aan qof iska gadin. God besaan ka cabsadaa. Qabiil kama boqo, in adeer kama boqo, nin kama boqo. Anoo fadhiya, kii hore iga dhalay ilmaha, anoo asagoo fadhiya baan qolka ka xareedin jiray, because waxaan ka hadlahayo o dhan is true, is not fake. Isagoo fadhiya qolka ila jooga baan ka xareedin jiray 6, 7 hours, because it's true. Wax beena ma sheegay, and he knows that. Hadda midka i qaba is watching my life. Waxaan kula dhaqamhayaa wejigayga saxda, not fake. Abaayo, this is who I am. Ma rabtaa waxaan aniga ahay inaad igula socoto? Do you want it? Welcome. I'm a public person, I'm a public speaker. I talk, waxaan rabaan sheegaa, waxaan rabaan dhahaa. I have 170 followers. Waxa alla waxaan rabaan u sheegaa. Hadda waxaan furtay YouTube, waxaan rabaan ka hadlayaa. Qofkii sheeke ii dhiibtaan sheegayaa, sheekadaydaan share garaynayaa. Tan ugu xasaasisan baan waxaan awood iyo karti u leeyahay inaan la share garayo. Hadda, do you have any idea, after doraad markaan sheekadayda share gareeyey, inta qofoo similar story ku dhacdoon sheeko ka qoray? That's the book hadda waan soo qaban karaa aan xala ku qoray iyo habeen hore. Do you have any idea? Allah booyo, aniga adiga waxaad moodaa sidaasoo kalea igu dhacday, markaasaa sidaa igu dhacday. Wallahi waa buuxiya buuggayga, 15 gabdhood oo similar story ku qortaan ku qora, because they saw inay innocent, inaan ahay, maxay ahayd, honest, not fake. Wixii xaqiiqada igu dhacay oo aan ka soo kabsaday oo long time dhacay ayaan ka sheekeeyey, anoo raba inaan qof ku laabqaboojiyo oo aan historygayga u sheego, "This is what happened to me." Markaasna niyadayda ku jirto dadka dhegaysanahaya iyo nimanka dhegaysanaya, naagaha dhegaysanaya ku cibro qaataan. Qofkii caqli lahaa fahmi kara. Marka midda loseradda ah oo ka naxsan, waxa ay gabadhan loo dhegaysanayaa, waxa ay gabadhan loo fiirsanayaa, waxa ay gabadhan u qurux badan tahay, waxa ay gabadhan geesinimo ula soo fadhiisata dhib ayada ku dhacay inay share garayso. Do you have any idea markaan bilaabay dhib igu dhacay inaan ka hadlo? You think inay hadda tahay? No way. 2008 baan bilaabay. Meeqa sanaa kasoo wareegay? 2008, right after markaan Maraykan imid, after one year markaan joogo ayaan bilaabay inaan ka hadlo waxa aan dareemo, waxa aan soo maray, waxaan ka kabsaday. Caawa anoo jidka marahaya, gaari kale hadduu inta igu dhaco wax i gaaraan, "War maanta waxa igu dhacay ma ogtihiin?" baan dhihi jiray. Qof rib, qof kastoo i yaqaana knows me, okay? Haddii marka adiga ay ku dhibayso, hadday ku dhibayso, qofka laga hadlayaa adiga ma aha. You feel me? Qofka aniga aan ka hadlayo adiga ma is me. Qisada anay igu dhacda xaqa baan u leeyahay inaan ka hadlo. Haddaad rabto adigu inaad qisadaada qariso oo aadan qofla la share garin adigu haddaad rabto, that is you. I'm not fucking you. Adiga kuma ihi. Alla inay ka hadasho ma ahayn. Haddii xala hadlahaye aan dhegaysanahayo, ma jeerteen. Waa iga soo fakata, waa iga soo fakata. Inaan qabiil sheega ma rabin. Waa soo fakata, waa soo fakat. Inaan hadla ma rabin. Excuse you, because bigmiisha waxba alle waxay tahay aan aqoonin oo ayadoo dhan boqol ku huursan oo overweight ah, intaan reerka islaameedoo shiiqloo shariifla u sheegi lahaa waa jaahilnimo. Laakiin waa soo fakat. Waxay samaystaan ognahay, waxay tahay baanu ognahay, waxaanu ka qori jirnay baanu ognahay. Markaasay waxay rabtaa anigu qof history aan ka sheekeeya aan qof ku daweynaya, anigaba saasaa igu dhacdo, saasaa igu dhacdo, sheekadeeda aan uga sheekeynaya, inuu qofkaasi ku dawoobo oo sheekadiisa similarka uga dawoobo bay aniga ceeb iiga dhigaysaa. Maxay u hadash? Wallaahi inay hadasho maahay. Markaasay markay hadashay, markaasay haddana waa hadashay, say waa hadashay, ninkiibay sheegtay. Markaas carruurtii, carruurta maalinkaa dhalay, fucking anaa dhalay, anaana idinka jecel. Qof what's best ilmahayga, aniga what's best for my kids, qof halkaan maanta iga fiirsano ii sheegi kara ma jiro. Anaa 9 bilood carruur caloosha kusoo qaaday.
Anaa u dhibtoodo Qur-aanka barta. Kulligood ilmahayga waa xaafido Qur'aaniin. Naad kuwaaga aad maaragtay af Soomaaligii iyo magaciisigii iyo diintii iyo dhaqankii iyo aad kala magaciisaysa. Cunugaan dhaloon xijaabnayn ma jiro. Cunugaan dhaloon Qur-aanka aqoon ma jiro. Okay, adigu ilmahayga waxa aan ku tarabiyaysanaya adigu iima sheegaysid. Adigu kuwaaga tarabiyayso. Okay, habartii xala halkaan fadhida iyadana oo dhahaysay, maxay ahayd, Deeqaan wasaa ma malayn, anigu Deeqasaa ma malayn. Dadka positiveka ahaa oo dhan qalbiga idinka utusooni dhe, kulli idinma sheegi karo, laakiin kuwa anigu kuwa aan la hadlayo waa kuwaan isnaqaanay oon xataa iswici jirnay, waan iswici jirnay. Markaasay waxay rabaan waxaana anigu ahayn inay iga sameeyaan. Okay, here is the marka sheekadu waxay ku timid, dadkii dhahaya sheekada sababtee bay ku timid, maxaa keenay? Gabadhu ma lacag bay rabtaa? Anu waa shaqaystaa. I live in the United States. Lacag isii adiga kuma dhihin. Ina gumeedad yahay gaajada ah, lacag isii anigu kuma dhihin. Markaan sheekada ka sheekaynaya, anoo faraxsan oo happy ah, storygayga ku enjoy gareenahayo oo qof kaloo dhibaata gaartay qancinahaya baan horta storygayga sheega, anoo raba inaan qofkaa ku daweeyo. Example bayna ku timid, sheekayna ku timid. You understand? Lacag isiina kuma dhihin, kaala kirada igu taagan, kirada iga dhiibna kuma dhihin. Nin baa idiloon ka soo ooyo, waa hoogo, waa ba'aya, kaala iga bixiyo garkuuma dhiiban. Yaa ku dirsaday adiga? Marka qolada ku dirsatay oo ku doonatay oo adviceka ku weydiisatay yaa waay? It's not me, certainly not me. Ani ma ah. Anigu marka waxaan u arkay qof ciilan oo guri ku xiran oo aan shaqaysanin oo inside and out ugly ah. You understand? Inside and out ugly baa tah. Wejigaaga saan uma inta soo fariitis camera ma soo fariisan karti. Marka kalena 10 makeup iyo 10 kiimiko iyo 10 indhakuul iyo 10 afkiioo la ballaariyey iyo 10 muxuu ahaa roseeto afkii wada ballaariyey baa inta soo gashay baad adoo weliba qarinahaya wejigaaga saas leh baa isku googoynahaya. Bal mid kastoo xala hadlaysay saasay ahayd. Waa ka xishooda hataa screenshot inaan ka qaado because they very ugly. Laakiin ma rabo inaan anigu idinku fogaado. Adinkaa xasan dembiga xalay iga qaaday ama rabo aniga inaad xasanaadkayga qaadataan ma rabo, but it's the truth. It is what it is. Waxaan idinku arkaa idiin sheegaya. You understand? Waa waxay dhahayn, "Oh, meeshaan is not therapy." Therapy qof bay u ahayd oo i weydiistay talo. Therapy baana bixinahay. Seen ku dhah kuwii dhahaya meeshaan therapy ma ahan? I was therapy somebody. Experiencegaygaan u sheegay, waxaan soo maray baan u sheegay. Qofna waxba kagama rabin, qofna lacag kagama rabin. Igu soo join garee kuma dhihin, ii imow kuma dhihin, kuma yeeran. Adigaa isdalbaday, adigaana iswacday, adaana qoystay, adaana qalalsaday. Seen ku dheh? Ani meeshaan fun baan usoo galaa. Qabiil macaayo, dad kuma mashquulo. Waa laga yaabaa qofaan qalad ku arkay intaan videogiisa soo qaatay inaan advice siiyo ama aan dhaho, "Walaalayaal, qofkaasu noocaas weeye, iska daa." Qof edab daran indhahayga hadday qabato, I'm gonna fucking block you. Ay soo follow garaynaysaa, hadalkaygaa dhegaysanaysaa, anaa wax negative iisoo qoraysa, waa ku block garayna. Indhahaygu hadday kugu dhacaan, I'm gonna block you because this is my life and this is my platform. Okay, ma iigu soo qori karti wax negative ah. Qolkaaga aad ka soo adib, falanqadana fogee abaay macaan. Bal inay aniga wax iga bedesho aan arko. Okay, waxbana igama bedelaysa ani. Okay, sheekada horta saasay ku timid. Waxay ku timid qof advice weydiistay. Adviceka markuu i weydiistayna qisadaasaa igu soo dhacday. Qisadaana qisa hadda dhacday ma ah, waa qiso long time dhacday. Laba qisaa isku qaldayseen marka, laba qiso ayaa xalay isku qaldayseen. Waxaan kale oo halkan kala hadlayaa naagta la dhaho Xan Fareesh. Xan Fareesh, intaad edab darro samaysay oo lifekayga one by one duubatay ba haddana guilty dareemaysaa. Who you talking? Gabadh waa laygu dirahayaa, wallahi Deeqa boqorad weeye, ani waa laygu dirayaa.
Haddaan anugu hadda waxanti idiin duubay, ma inaad gabadhii qolol ka soo furataan baa dhow dha dha yaa u sheegaysaa waxaas? You know exactly waxaa samaysay without my permission. Intaan ku baloogaa haddana kaa soo celiyo. Waxaan iska dadka dhanay duubtaaye, macnaha adu dulqaad ma lihid miya? Iska daa miskiinta, faraha ka qaad. Laakiin waa iga yaabis, macnaha saad iskula quman tahay oo khatar iskula tahay. Wallaahi bilaahi, gabadha waa laygu diraya. Annaku gabadha waanu ka faa'iidaynaa, sheekooyinkeedana waanu jecelnaha, laakiin de waad igu diraysaa, Nimco Deeqa Cali igu diraysaa. Excuse you. You're it, you are it. Qof ma soo qabanaya, iga raali ah taliya kaashi. Hadda qof ma soo qabanaya buu. Waxbaan rabaa inaan ka hadlo. Meel goob ganacsina waa joogaa. Ma I don't have a lot of time. Walaalkay anoo ku xishmaynaya ma ku soo qaban kari. I'm sorry. Okay, laba waxyaalood baan rabaa inaan idiin saxo oo aad isku qaldayseen. Ma mid marka loociyo dadkana mislead gareeyo, waxaana dhihinna iga sameeyo, waa free. I give you the xornimo oo taa ku samayn karto. Maxaa kuu soo duubay haddaaye? Foge oo haddana foge oo haddana foge oo geedaha dheerdheer la fuul oo ku dhawaaq oo la seexo oo masaasad la jaq oo la istaag oo la fariiso. Fasaxaasaa iga qabtaa. Midka raba inuu qalad iyo maarata aniga nacaybuu i nacab yahay, midka raba inuu u sameeyo, fogee bahashan, anaa ku fasaxay. Number one, waxba aniga igama bedelaysa as a human being. Waxaan ahay waa ahay, dadku waxaan ahayna way yaqaanaan, bas wax badanaan la joogo. Waagi hore markii Paltalk la joogayna dadka waa isla joognay. Haddana 4 sano, sanad sanaadaa ii socda intaa halkan joogo, dadka dhan way yaqaanaa waxaa iga suurooba, waxaan iga suuroobin, my attentions meeshaan waxa u wado dadka bini'aadanka ah oo aan intaas la socday oo aan halka qol isla deganaynayn, rag iyo dumarba, they know me. Marka adiga waxba kama bedelaysa. Fogee bahasha, go masaasad la jaq, sariirta la seexo. Ilaa masaasadaad jaqdaan, wax kale ma haysatiin. Masaasadaad jaqdaan, sariirahaad saaranti, reer masaasad jaqe, reer shaqala'aan, reer Yurubaa u badan. Laakiin reer Yurub gabdho badan baa iga taageeray, gabdho badan oo qolol soo furan jiray oo waaweynka ah oo meegaga kulul qaata oo wax falanqeeya oo iga laandheeriyey baa jira. I'm not stupid. Kuwaasna I have to give you the that credit of doubt of the credit inaan ku siiyo inaad maarata aada soo qaadan, aad iga xishootay, and thank you. Okay, and marka kuwaa la boodboodaan, la boodbooda baay macaanto. This is Deeqa Cali you talking about. She knows waxa ay ka hadlayso. She knows waxa ay gudbinayso. She also knows meesha ay wax ku soo gudbinayso waxa ay tahayna way og tahay. She knows that. She knows inaad duubanaysiin. She knows inaad bedelaysiin. She knows waxaan message aan saxnayn inaad kusoo qorayseen, laakiin waxay og tahay inay tahay original, waxay soo gudbinaysana ay tahay run. Okay, ujeeddada ay usoo gudbinaysana ay tahay inaad adiga ku cibro qaadatid, inaad adigu ka leexato. Don't do it. I did it. Qalad bay ahayd, waa sameeyey. This is my story, this is what happened to me. Waa iska sugayaa ayaaka inay albaabka soo gargaraacaan maahan. Mar dambe lineka ma fiirinayo, mar dambe ma fiirina, waa u fadhiya. Maya, lambaray siiyeen, lambarada iga qorteen. Ilaa galabta 5 ay soo keenayaan haddii Allah idmo. So iima fiicnid hooyo. Maasha Allah, kusoo dhaweynaya. Life yaroo caataa mar dhow ka bixi rabaan ku jiraa, waa ku imaana. Ku imaanaya ayo hooyo macaanta. Okay, dadka saxan oo clarificationka raba oo ku wareersan qisadan siday u timid baan rabaa marka kuwaa inaan qanciyo oon u clarify gareeyo bigmeeshayaasha iyo abaay masaasad shaqooy sariir saaran iyo abaaya luusarad mashaqaysata iyo abaaya dadka kale ku mashquusha iyo abaayo all perfect perfect iyo abaayo maxay ahayd no job, no work, no history, waxba ma sheegi karto, abaayo qarsan, abaayo duuban dansan. Kuwaas waxaan leeyahay,